Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta meel kasta joogtiin, waxaanu salaama salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ramadaan woo imaaday, Ramadaan woo imaaday. Ninkii Allah subxaana watacaala gaarsiiyo. Waxaa lagu jiraa Shacbaan. Ramadaan waxaa naga dhiman 23 maalin keliya haddoo Alla idmo. Ciddii Ilaahay gaarsiiya gaarsiismaa, kii Alla u qoranne aakhiro aadaa, wax dhibaato male. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bishaan inuu cibaadada la badiyo, soonka la badiyo, Alla ka cabsiga la badiyo. Waayo Ramadaankii hore horta kano hadda waxaa arkaysay markii ku jirnay lockdown ama waxaa ku jirnay, waa ogtihiin coronaha dartiisa. Ramadaankii hore mashaahidka looma dukanan, taraawiix lama aadeen, cibaado waaba xirnaayba. Ramadaankii hore xataa duhur waa sheegtahay wax meel loo dhaqdhaqaaqayo mal. Laakiin alxamdulilah hadda mashaahidkeena waa noo furan yahay. Ramadaankana waxaan rajeeyeynaa haddoo Alla idmo oo Ilaahna gaarsiiyo oo isbeddel imaanin inuu ku dukan doono taraawiixda, cibaadada. Hadda waa ku dukanayo, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay, weli woo jiraa baalka cudurka woo jiraa, weliba Soomaaliya oo aad ugu jira iyo wadamada kale zaaid loogu dhammaano, weli wadankan xataa wuu ka jiraa, laakiin bandowgii hore ma qabno. Laakiin waxaan ka rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala waa hal san, one year, Ramadaanka ramadaankiis waa kana waa imaaday. Cudurkiini marba magac loo isku sii bedelo waayo, bas noocba nooc kasii daran la imaano. Mar Ilaahay subxana watacaala wuxuu wata waaye, laakiin inuu Ilaahay subxana watacaala aa naga qaadan karo, waayo dembiga oo adduunka laga gali waaye. Waa waxaan waa itixaan. Waxaa loo baahan yahay see loogu bixi karaa? Waxaa loo bixi karaa inuu ilaa Alla ka cabsi la badiyo, cibaada la badiyo, Alla ka cabsi aad loo qur-aanka aad loo akhristo. Dad muslimiinaa nahay anaga, gaalada waxaas ma garanayin, laakiin waa la ogyahay itixaanka adduunyo. Ilaahay subxana watacaala caradiisa waa waxaan dhan. Waxaa loo bixi karaa marka inuu Alla ka cabsi la badiyo. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, Ilaahay sama anugu gaarsiiyo Ramadaankan. Qof kastoo oo muslim waxaa loo baahan yahay inuu Ramadaanka Ilaahay hadduu gaarsiiyo inuu soomo, cibaadan la badiyo waqti kaste. Dad badan waa aragnay oo Ramadaanka markii la gaaro karo, Ramadaankii 30 maalin waa keliya. 30-ka maalmood waxaa loo baahan yahay inuu Alla ka cabsiga oo aadka u bato. Maxaa yeelay dad badanaa 30-kii maalin dhibaato ku ah. Marka waxaa loo baahan yahay si beri inuu dadaasho, war kan kale inuu gaaraysa Allahu aclam, kana hataa inuu gaarayin Allahu aclam, Ilahi subxana watacaala. Laakiin waxaan ka rajeynaa haddoo Alla idmo Ilahayna gaarsiiyo inuu gaarno, haddoo Alla teena dhammaatane alxamdulilah. Marka meeshii loo wada socdo waaye adduunkan waxaa noola keestay nin kaste camalkiisa inuu adduunkan inuu Ilaahay subxana watacaala cibaadadiisa iyo Alla ka cabsigiisa la badiyo. Oo midda kaleenta, maxaa yeelay adduunkan koonkan waxaa noola keestay simbiri inuu Ilaahay waqti kasta caabudkiisa maana qof oo adduunkan iska joogo oo micno daro oo loo keestay ma jiraan. Qofkaas maxaa loo baahan yahay? Inuu Alla ka cabsi iyo cibaadada badiyo oo simbiri diinta faafiyo, oo loo baahan yahay qur-aanka akhristo, Ilahay kumse kitaabka raacdo. Marka qur-aan akhriska, marka wax kasta waxaa loo baahan yahay. Marka simbiri inuu qof kasto adduunkan joogo Ilaahay subxaana watacaala inuu caabudid keliya lagu kaysta, wax kale lagu kaystay male. Marka dhib male, waa taasna waxaa loo baahan yahay Ramadaanka farxadiisa iyo Alla ka cabsiga ilaa Allah subxana watacaala aan soo dhaweeyeynaa. Marka wax dhibaatana yaa loo qaadana, markasta inuu loo bogaagiyo oo Alla ka cabsi. Horta sadaqadan ala badsado. Dad masaakiina joogo waddankeena, waa aragteen biibax waxaa loo dhammaano hayaa roob la-aan, Ilahay kumse awaaro. Hadda alxamdulilah meelaha barkiis waa ka do-ay, gadoo kaleenta dhibaatada ka jirta waa aragteen. Waxaa loo jiraa Shacbaan inuu sadaqada iyo Ramadaana soo dhow basataan oo ninkii dhaan inuu oo Ilahay kumse ku caawiyo dadka masaakiinta. Waxa u geshita $1, $2 waxay kaa dhibaysa male, adina ajri xasanaaday ku tahay. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaba ninkii dhaan yahay inuu waxeeyo. Ramadaankana kasii daranba dadaa la rabaa inuu la qoodi dad masaakiin ah oo qof kasta wuxuu dhahan yahay inuu oo geeyo meel kaste, mashaahidaha geeyo, kaamanka oo kaleente, dadka masaakiinta oo kaleente, haddoo kaleente abaaraha Ilaahay aa naga qaadan karo. Marka waddankeena Ilaahay subxana watacaala anoo dejiyo, qaluubteena Ilaahay isku soo dubo. Maxaa yeelay qaluubteena waa kala tagsan tahay, uqdad iyo balaayana kala jirto iyo dhibaato badan. Marka waxaa loo baahan yahay dad muslimna nahay, halaa nahay, Soomaalila nahay. Marka wax laga bedeli kara maal qabiilka waa jira, laakiin waxaa jira qabyaaladaa daran. Qabiilkan qof kastoo bini aadana lagu aqoonsana weligeeda waa jira jiray, laakiin qabyaalada haddaa loo bedelaa dhibaato ah. Marka waddankeena naga badan, waddankeena waa waddan barwaaqo. Marka inuu Alla ka cabsiga badan, markas dowladnimada garab siino oo simbir waxaa loo baahan yahay inuu oo Ilaahay subxana watacaala aad iyo aad ugu baqno oo qaluubteena Ilahay isku toosiyo, oo simbiri waxyaalaha xumaata wadana Ilaahay naga qabto, oo wixii oo wax toosan wadane inuu Ilaahay subxana watacaala dadka kalenta Ilaahay soo hanuuniyo. Waa dad Soomaaliyeed.
Wadankeena wada deeqo. Marka walaalayaal, soo dhawaada, subscribe iyo like inoo saara, asxaabta kale noo soo gaarsiiya. Marka wixii qaldani waa naftadeey u ahaatay, wixii saxayna waa kaay qof bini aadan ahay. Marka alala raali ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.